Awooddeeda xorteen ku doonayno gooni iskutaagga iyo, ma garanaysaa, in laga hoos baxo nidaamkan rajiimka ah ee dadka rakaadiyey.
Soomaalidu meel walba ha joogtee si midaysan ayay uga soo horjeedsadeen in badda Soomaalida loo gacan geliyo Itoobiya. Hadday Itoobiya taas ka laaban weydo, maxaa dhici kara?
Laakiinse waxaan qabaa inay jiraan dad soo hogaamiyey oo damacan soo rabaynaya oo, ma garanaysaa, ka soo shaqaynaya sidii lagu keeni lahaa dhulkan Awdal, dadka ku noolna loo rakaadin lahaa.
Waxaa jirta bulshada ku nool gobolka Awdal inay dibadbaxayaal waaweyn ay sameeyeen oo ay uga soo horjeedaan damaca Itoobiya. Idinka qurba joog ahaan doorkii aad ku lahaydeen difaacidda badda aw? Kamaal, marka koowaad kusoo dhawow. Su-aasha koowaad waxay tahay, marka hore waa kuma Kamaal? Isku sheeg dhegaystayaasha ku dhegaysanaya ama ku daawanaya marka koowaad.
Magacaygu waa Kamaal Bashiir, waxaan ahay guddoomiyaha awoodda xorta ee Awdal State iyo ahna guddoomiyaha dhalinyarta Gadabuursi ee ku nool qurbaha, gaar ahaan qaaradda Yurub. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, Kamaal waayo haddii aan u bayaamiyo ummadday dhegeysanaysa, Kamaal waa nin kasoo jeeda gobolka Awdal, kana shaqaynayay sidii lagu heli lahaa maamul goboleed ay awooddiisa iyo taladiisaba looga dambeeyo dadka halkaasi ku dhaqan Awdal oo Awdal State ah.
Haddii aad tahay ama aad tihiin qurba joogta awoodda xorta ee Awdal State xornimo doonka ee ku sugan qurbaha, maxaad ka tidhaahdeen arrinta la sheegay in Itoobiya loo saxeexay badda Soomaaliya 20 kilomitir oo ka mid ah?
Walaal, haddii qurba joogta aan nahay, kolley mowqifka iyagu uu cad yahay. Mowqifka iyaguna waxaanu la mowqif nahay ummadda Soomaaliyeed ka dhiidhiday, diiday damacaas guracan dowladda Itoobiya ay ku rabto dhul Soomaaliyeed oo gaar ahaan gobolka Awdal een kasoo jeeda ah. Taasi mowqifka iyagu wuxuu kala midaysan yahay mowqifka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida, ma garanaysaa, dhammaan looga wada dhiidhiyey ee loo wada diiday ee aragtida looga hor yimiday ayaan anaguna aragtidaasi uga midaysannahay, aan u diidaynaa meel walba dalka dibaddiisa ay noqoto, aan ka shaqaynaynaa sidii damaca guracani uuna ku hirgeli lahayn. Ma garanaysaa, damac waxa weeye, waxaa la yidhi mowt rijaali taxta buruuqi damac bay tidhaahdaa Carabtu. Ragga dhimashadoodu kama horeyso damac horti. Marka damaca guracan kolley waxa weeye mowqifkaygu wuxuu yahay diidmo. Diidmo marka laga yimaadana in, ma garanaysaa, naf iyo maalba aan u huri karno siduu dhulka iyagaasi aan u badbaadsan lahayn, insha Allah.
Waxaa jirta bulshada ku nool gobolka Awdal inay dibadbaxayaal waaweyn ay sameeyeen oo ay uga soo horjeedaan damaca Itoobiya. Idinka qurba joog ahaan doorkii aad ku lahaydeen difaacidda badda aaway?
Kolley qurba joogta way fara badan yihiin. Doorka ay ku leeyihiin difaacidda badduna way cad tahay. Ragga ka shaqaynaya siyaasadda dibadda ee, ma garanaysaa, iyo dalalka dibadda waa rag wada qurba jooga weeye. Taasi xagga iyaga qurba joog ahaan gaabsi kama imanin. Cod dheer iyo cod gaabanba waa ku sheegnaa baraha bulshada iyo meelaha ay Soomaalidu badanaa ay ku wada xidhiidhana go'aamadayada iyo, ma garanaysaa, diidmada ku aadan damacaas guracan waa ka shaqaynay. Banaanbaxyadaasi ka dhacay gobolka Awdalna waxay ka turjumayeen dadka gobolka nool, dadka gobolka Awdal ku nool. Kolley waxay ka turjumayeen dadkaasi soo baxay banaanbaxaas aadka u ballaaran sameeyey, laguna dhibaateeyey, ma garanaysaa, dhibaatada ku mutaystay, xadhigga ku mutaystay, caburinta ku mutaystay. Dadkaasi annaguna la mowqif baanu nahay haddaanu nahay qurba joogti, laakiinse annaga afka iyaga lama qaban karo. Awooddeeda xorteen ku doonayno gooni iskutaagga iyo, ma garanaysaa, in laga hoos baxo nidaamkan rajiimka ah ee dadka rakaadiyey gobollada Awdal ku nool, dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyeyba caburinta ku hayay, in laga dulqaado, annaguna aan iska dulqaadno baanu diyaarunahay haddaan nahay qurba joogta, insha Allah.
Soomaalidu meel walba ha joogtee si midaysan ayay uga soo horjeedsadeen in badda Soomaalida loo gacan geliyo Itoobiya. Hadday Itoobiya taas ka laaban weydo, maxaa dhici kara?
Waxa dhici kara, walaal, waxa weeye, waxa dhici karaa anigii kuu sheegayay oo waxa la yidhi mowt rijaali taxta buruuqi damac. Ragga dhimashadoodu ugama horeyso inay wax damcaan ka hor. Haddii ay damacday, annagu ma nihin kuwii la damci lahaa baan leenahay. Soomaali baan nahay, inaan wax damcno maahine in nala damcaba.
Maanta unbayba noogu horreysaa oo maqlaynaa Itoobiya baa baddiinii damacday. Damacaasina mid Itoobiya ka yimiday oo iskeeda intay usoo badheedhay ay dagaal nagu soo qaatay, anigu ma qaba maanta inay jirto, laakiinse waxaan qabaa inay jiraan dad soo hogaamiyey oo damacan soo rabaynaya oo ma garanaysaa kasoo shaqaynaya sidii lagu keeni lahaa dhulkan Awdal, dadka ku noolna loo rakaadin lahaa, ma garanaysaa, Amxaarada iyo Etoobiyaankaasi loogu keeni lahaa inay jiraan baan anigu qabaa. Damaca Etoobiya intaasoo sannadood baynu jiiraan nahay oo is agna Allah wixiina soo kala maray iyo taariikhdeena Soomaaliyeedna si fiican bay uga dheragsan tahay, innaguna waa naqaanaa, iyaguna wayna yaqaanaan. Se waxaan leeyahay halkanaad kusoo socotaan waxaa ka soo jeeday halyeegii iyo halgamaagii Axmed Gurey, tafiirtiisiina way joogtaa halkan. Waxaan dhimasho ahayn oo uga soo horeeyaay haddii ay damacooga ka laaban waayaani ma jirto.
Ka qurba joog ahaan, kacdoonka aad ku difaacaysaan badda ma istiraahdeen waad gaabinaysaan?
Kacdoonkan badda ku difaacayno ka qurba joog ahaan, intii mawqifkayaga iyo tamartayada ahayd, haddii ay noqoto af, haddii ay noqoto cod, haddii ay noqoto maal, hadday noqoto maskax, intaba waan kaga shaqaynaynaa, hawsheedana waa ku jirnaa. Intaa dadka guubaabinta wada ee ugu badan waa dad qurba jooga weeyi. Dadka qurba joogtuna waa awood aan la dhayalsan karin. Halgan walibana markuu bilaabmayo, sida aan taariikhahaba ku ognahay, wuxuu kasoo bilowdaa qurbaha ayuu kasoo bilowdaa. Halganka iyaganina waxa weeye, haddaanu qurba joognahay kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, waxaanu diyaar u nahay dalkayaga iyo dadkayagaba inay xor ku noolaadaan. Sidaan uga shaqayn lahayn, cidna cidaan damacna maahina cidna soo damacdaa inayna dhici doonin ayaanu hawsheeda ku jirnaa oon taladeeda ku jirnaa, insha Allah.
Aragtidaada markaad cabirto, sidee bay kuula muuqataa inay ku dambayn doonto arrintan Itoobiya ay ku doonayso inay hesho badda Soomaalida?
Aragtidayda haddii aan cabiro, aragtidaydu waxa weeye aragtida ummadda Soomaaliyeed unbay lamid tahay, oo dee wiil Soomaaliyeed baan ahay, hadduu Ilaahay igu beeray halkaasi Awdal oo Soomaaliya geeskeedii ugu shisheeyaya. Waxaan la mawqif ahay uun wiilka Soomaali meel kastuu joogaba, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, waa isku wada mawqif. Dhalinyarada iyo duqeyda iyo qof kastoo Soomaaliya iyo Soomaalinimada ay nafaraysa in dhinac looga soo wada jeesto damacan guracan ee dhulkeena lagu rabo. Gaar ahaanna waxay si khaasa u saameynaysaa oo laga rabaa dadka reer Awdal ee gudaha ku dhaqan. Aniguna aan kamid ahayn qurba joogtoodii aan ahay, qolqoljoog iyo qurba joog bayna dhinac looga soo wada jeesto, waana looga soo wada jeestay oo mowqifka dadku waa cad yahay baan u malaynaya.
Soomaalidu maxaa la gudboon inay yeesho waqti xaadirkan ama maanta?
Soomaalida waxa la gudboon, walaal, Soomaalidu waxa la gudbooni waxa weeye waxa uu farayo Soomaalinimadu ay faraysaa la gudboon. Soomaalinimadu waxay faraysaa dadka Soomaaliyeed, waxay ku xusan tahay astaanta calanka ama qaranka Soomaaliya, heestiisa ayay ku sugan tahay waxa ay Soomaalida maanta laga rabo in la sameeyaay, taasoo ah: Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Kolley waxa weeye heestaasi qaranka Soomaaliyeed iyo calankaasi buluugihii wuxuu ina faraya waxa weeye kolba maanta kii taag daran in garabkiisa la istaago. Arrintani ree Awdal ha u taalo oo meeshii Ilaahay iyaga ha ku beero, laakiinse ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wakaa calanka Soomaalida sintoomkiisu uu farayo ee uu u sheegayo inay walaalahood ree Awdal ay maanta isgarab taagaan, garabkoogana ay u baahan yihiin.
Kama dambaystii, maamulka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaali dhammaanteed maxaad halkan baaq ama fariin uga diraysaa?
Dowladda Soomaaliya ee federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana waxaan leeyahay dowladda aad hogaaminaysaan iyo dadkaas aad hogaaminaysaani laftirkiinu heesta calanku waxay idin farayso ku cibro qaata. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin, taasi ku shaqeeya. Waxaad moodaa anigu dhaliil baan u arkaa inay intaasoo dhanba dadka ree Awdal ku dhaqan lasoo gaadhsiin waayo gacan gargaar. Dowladda Soomaaliya ay si toosa ay uga shaqayn weyday, laakiinse hadda way ku guda jiraan oo dhaqdhaqaaqyo way sameeyeen, wax dib ha usoo dhacaan. Arrintaasi in lasii xoojiyo. Dad walba Ilaahay meel buu ku beeray. Dadka halkaa Awdal ku beeran waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad ay ka go'an tahay in, ma garanaysaa, dhulka Soomaaliyeed uu dhul xora ahaado, wiilka Soomaaliya min Raas Kamboni la Raas Caseed joogaayay si xorriyada uu isku dhex mari karo oo, ma garanaysaa, dhulkiisa kala lahaasho. Soomaali dhul ma kala lehe eh Ilaahay, laakiinse ninba meel gaaruu ku beeraa. Buqcaddaasi maanta dadkii uu ku beeray dowladda Soomaaliya wixii ahayd in ma garanaysaa saanad ciidan iyo dhaqaale iyo tirtirsiin haddii ay noqoto oo laga shaqeeyo dadka gobolka degan in lasoo gaadhsiiyo. Dadku way joogaan, laakiinse tamar daraa jirta inay iyagu tamar iyo energy ay u noqdaan, ay ka shaqeeyaan sidii ay ummadda Soomaaliyeed iskugu xajin lahaayeen. Dadka khaasatan aan kasoo jeeda ee Awdal kasoo jeedayna, halka ay soomaalinimadu ka taagan tahay iyo hankooga Ilaahayna wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, dowladda Soomaaliyana way og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud warbixinuu bixinayay afkiisa ayuu ka qirayey dadka halkaa kasoo jeedayay gumaystayaashii hore inay ma garanaysaa ka saxiixeen xataa inaysan ku dhali karin gumaystuhu dhulkooga. Maanta inagoon layna gumaysanayn oo gumaysiyo ina dul saarnayn, inay rag kayrkeen iyo dhulkeenna soo damcaan, damacoogana qaar ma garanaysaa soomaalinimada inala sheeganaya inay soomaalinimadoodu sax tahay baanan ogeyn, ay soo hogaaminayaan oo ay soo hogayaan iyagoo Soomaali ka carara oo Soomaalidaba ka cararaya oo soomaalinimada ka cararaya iyo nin soomaalinimada ku cararaya, labadaasaa isbarbar taagan maanta. Marka ninka soomaalinimada ku cararaya, war soomaalinimada gala baan leenahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna garab buuxa iyo gaashaan buuxa ayay uga fadhiyaan dadka halkaasi Awdal ka soo jeedaayay.